Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada mar kale iyo casharadeenii aynu ka dhiganayna TV-ga iyo idaacadda Radio Hargeysa. Ardayay, magacaygu waa Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar, macalinka Soomaaliga. Waxaynu maanta dhigan doonaa cashar kale. Waxaynu hore usoo dhiganay, ardayay, laba sheeko ayaynu hore usoo dhiganay. Labadaa sheeko waxay kala ahaayeen: mid waxay ahayd "Runta waa lagu badbaadaa", ta kalena waxay ahayd "Nina dhulkiisa looma dhaamo". Horeynu usoo dhiganay labadaa sheeko. Maanta waxaynu qaadanaynaa laba sheeko oo kale oo ay ciwaanadeedu kale yihiin "Xayawaankii howlgabka ahaa", "Xayawaankii howlgabka ahaa". Sheekada kale waxa weeyaan "Xuquuqda waalidka", "Xuquuqda waalidka". Waxyaabaha aynu soo dhiganay waxaa ka mid ah inaynu soo dhiganay sida in waddankaaga aad jeclaatid, waddankaaga meel ku dhantay inaanay jirin, dalkaaga meel ka wanaagsan inaanay jirin, inaad aabbaha iyo hooyada maqashid, inaad macallimiintaada maqashid aynu soo dhiganay. Bogga casharadaan kusoo dhiganay bogga afraad iyo waxaa bogga sagaalaad. Maanta boggaynu qaadan waxa weeyaan bogga 18aad iyo maxayde bogga 25aad ayaynu maanta qaadanayna. Waxaynu haddaba qaadanaynaa, aynu doonaynaa inaynu isla qaadano. Kow, maadaddu waa Soomaali. Fasalka dhigana fasalka lixaad, cutubka dhigana waa cutubkii koobaad. Boggaynu qaadanana waa boggii maxay hayday, waa bogga 18 iyo 25. Marka cashirkeenaynu iska bilaabanayna iminka haddii Ilahay idhaahdo. Waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka Ka Bara Hawada afka Soomaaliga, fasalka lixaad ee dugsiga dhexe, cutubka koowaad, sheekada xayawaankii howlgabka ahaa, oo bogga ay soo saaraysaana waxa weeyaan bogga 18, cutubka koowaad, bogga 18. Arday, waxaad ila socodsiinay anigoo Macalin Maxamed Tahar. Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xayawaankii howlgabka ahaa. Inta aynaan sheekada ka gudbin ama aynaan hore usii gelin sheekadeennan, waxaa laynaga doonaya isku day inaanu ka war celino weydiimahan. Kow waaye, maxaa xayawaanka loo nacaa markay gaboobaan? Waa su-aal. Laba, kuwee ayaa ka mid ah noolayaasha guryaha inala jooga? Saddex, xayawaanka aynu adeegsano maxaa loo daryeeli waayey? Waxaad arkaysaa in badan inaynu maxaa hayday wax badan, xayawaan badan, dameer baa lagu shaqaystay, aad baa biyuu dhaamiyey, in badan buu shaqaynayey, haddana markuu gaboobay cidladaa lagu tuuray, weliba waddaa lagu tuuray. Taas waa khalad. Marka intaasoo ayibaa iyaduna joogtay magaalada, iyaduna waa qalad. Intaasoo bisaas, marka waxaas wayna cuqubaynayaan. Marka waxaynu doonaynaa inayn waxaa si loo kantarooli karaba cidda shaqadaa lehi ha kantaroosho, inay kantaroolaan si fiican ayaynu uga bogonaynaa nuxurka sheekadan. Beri aada u fog ayaa laga joogaa, boqolaal sano, ayaa dameer, ey iyo curi bisad howlgab ah laga eriyey guryahoodii. Bal dameerka waa la dhaasan jiray, eyguna gaar ku hayn jiray, curiguna jiirka ayuu guriga ka ilaalin jiray. Intiiba way howlgabeen. Waayahay, guryahoodii ayaa laga eriyey. Mid waliba qoyskii haystay ayaa dayriyey, waa dibaddaa loo tuuray. Dameerkii, curigii iyo eygiiba waxa ay u amba baxeen dhinaca miyiga si ay u helaan meel ay ku noolaadaan. Waddadii waxa ay kula kulmeen diig gaboobay oo ka baxsanaya qoyskii haystay, isagana kana wuu gaboobay. Markii ay iswaraysteen ee mid waliba arrinkiisa ka warramay, ayaa diiggii u sheegay inuu geeri ka baxsanayo, isagoo maqlay islaantii haysatay oo inanteedii ku leh: "Berrito ayaa aynu ka qalanaynaa diigga oo waxaynu ku sooriyeynaynaa adeerkaa oo ina soo booqanaya." Sooriyo cuntaa laga dhigayaaba. Xayawaankii afarta ahaa waxay ku heshiiyeen inay ka dheeraadaan meel dad joogaan, islamarkaana ay ka aarsadaan dadka, si kastana isaga ilaaliyaan cid kastaoo cadowgooda ah. Sidii ay u socdeen ayay galeen kayn barwaaqo ah oo ammaan ah. Wax kastoo ay u baahnaayeenna way ka heleen. Haddaba gurigii xayawaanku dhaxlay, bal aynu eegno gurigan ay xayawaanku dhaxleen. Habeen aad u qabow ayay xayawaankii aad u dhaxamoodeen. Xayawaankii waxa ay diiggu ku yidhaahdeen: "Geed dheer fuul oo inoo eeg meel aynu dhaxanta ka gallo."
Diiggii oo faraxsan ayaa u yimi xayawaankii oo u sheegay inuu arkay iftiin meel aan fogeyn ka baxaya. Xayawaankii waxa ay raaceen, waxaanay ku soo baxeen guri weyn oo qurux badan, qoyskii lahaana ku cashaynayo. Xayawaankii waxa ay doonayeen inay gurigii galaan, balse albaab ama irid ay ka galaan ayay waayeen. Ugu dambayntii waxa ay heleen daaqad furan oo ku taal qolkii ay xaaska gurigu lahaa ku cashaynayeen. Waayahay, intay kulligood si wada iswada fuuleen ayay mar keliya isku wada dareen qaylo ama ci kala duwan. Qoyskii waxaa ku dhacday baqdin ama argagax ballaadhan, waxaanay moodeen in jin fara badani soo weeraray. Sidaas darteed waxay ka firdhoodeen gurigoodii, waxaana ka dhaxlay xayawaankii gurigii ayay xayawaankii degeen. Waxaanay mar kasta ku sheekaysan jireen: "Alla Ilaahay, dadkii ina soo eriyey waynu ka aarsannay mar haddii aynu maanta guryahoodii ka erinay oo aan dib ugu soo noqonayn." Waayahay, dulucda sheekada waxa weeyaan: ninba waa maray, muslim kula koray. Markii hore waxaa la soo eriyey xayawaanka, iminkana waxaa gurigii ka eriyey xayawaankii gurigii, dadkii baa la eriyey. Markaa Soomaalida tidhaahdaa: "Ninba waa mare, muslim kula koray." Waayahay, laylis ama howlqabad. Kow, maxaa loo deeriyey xayawaanka? Laba, sababta maxay diigu u baxsaday? Waa maxay sababta diigu u baxsaday? Saddex, halkee ayaa xayawaankii gaadheen markii ay israaceen? Afar, maxaa xayawaanka ku dirqiyey inay guriga tagaan? Shan, sababma ayay dadka guriga deganaa u yaaceen? Lix, yaa gurigii dhaxlay? Waayahay, goobogeli jawaabaha saxda ah. Kow, xayawaanka la deeriyey waxa aan ka mid ahayn: ba, awr; ta, dameer; ja, ey; xa, bisad. Xayawaanka ka aan ka midka ahayn ayaad goobo gelinaysaa. Laba, noolayaasha waxa loo caydhiyey kadib markii ay ba, xanuunsadeen; ta, dadcun noqdeen; ja, gaboobeen; xa, amar diiddo sameeyeen. Waayahay. Saddex, kayntii ay ku noolayaashu gaadheen waxay ka heleen: ba, libaax dilaa ah; ta, kul daran ama kulayl daran; ja, duufaan iyo daad; xa, dhammaan. Waayahay. Afar, xayawaankii waxay ku soo baxeen dad ku nool: ba, guri weyn; ta, buur; ja, miyi; xa, jasiirad. Waay. Shan, xayawaanadan waxa ugu awood badan jidh ahaan: ba, dameer. Dameer kuwaa waxaad sheegaysaa gobogeysa ka ugu awooda weyn: ba, dameer; ta, bisad; ja, eyga; xa iyo diiga. Kagu xoog weyn baad sheegaysaa. Lix, xayawaanka firdhay markii ay ogaadeen in la qalayo waxa uu ahaa: ba, dameerka; ta, bisadda; ja, eyga; xa, diiga. Waayahay, weedhahan run ama been ku qor. Waxaad ku qoraysaa weedhahan: weedhaha run ah ku qor run, kuwa beenta ahna ku qor been. Kow, xayawaanku waxay ahaayeen kuwo naafoobay. Laba, diiggu markii uu maqlay in la qalayo ayuu baxsaday. Saddex, kayntii waa xayawaanku ku helay haraad iyo gaajo. Afar, xayawaankii waxa ay ku soo baxeen dukaan. Shan, dadkii guriga waa ay ka naxeen markii lagu qayliyey. Lix, xayawaanku may helin irid ay guriga ka galaan. Toddoba, qoyskii waxay moodeen in diyaarad soo weerareen. Waayahay ardayda, halka waxaa inoogu dhammaaday sheekadii koowaad ee aynu soo dhiganay. Sheekada dulucdeedu waxay ahayd markaa: ninba waa mare, muslim kula koray. Barnaamijkeen la soconay wuxuu ahaa barnaamijkii Ka Baro Hawada. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar. Fasalka casharkan layn waxa weeye fasalka lixaad, cutubkan dhiganana waa cutubkii koowaad, bogan dhiganana wuxuu ahaa 18. Iminka waxaynu qaadanaynaa sheekadii labaad ee cashirkeena. Sheekada labaad ee cashirkeenu waxay ku saabsan tahay xuquuqda waalidka. Xuquuqda waalidka. Xuquuqda waalidka waxa weeyaan xaqa waalidka kugu leeyahay. Akhrisku tababarasho weeye sheekadani. Bal aynu intaynaan sheekada gudagelin aynu isla eegno su'aalahan. Qofkee ayaa xaq ugu badan kugu leh dunida? Ardayow, waxaad ka jawaabaysaa Su-aasha ah: qofkee ayaa xaqa ugu badan kugu leh dunida? Adduunyadan aynu ku noolnay, waayo qofka ugu xuquuqda badan adiga ee kugu leh? Saddex, laba, sideebaa ay tahay in ilmuhu ula dhaqmo waalidkiisa? Saddex, yaa inagu amray inaynu waalidka u dhaganuglaano? Waa akhrisku tababarasha sheekadani. Akhri sheekadan kana eeg dooda labada dhinacba, bal dhinac kasta wixii aynu isla eegi doonaa. Waaye beryahan dambe caruur badani si wanaagsan waalidkooda ulama dhaqmaan. Marka ay caruurtu koraan, waxay ka tagaan guriga, waalidkoodna way iloobaan. Ma dareensana in waalidku yahay qayb waajibaadka saaran ka mid ah. Sinaba markaa uma caawiyaan. Waana wax iska caadi ah noqotay in aad aragto ilmo ula hadlaya waalidkood si kulul oo edab darro ku jirto. Laakiin ma sax maaha sax in waalidka loola dhaqmo si aan wanaagsanayn. Waalidka waxaa loola dhaqmayaa si wanaagsan oo diinta ogoshay. Qaarna waxay isku diideen inay meel kula noolaadaan. Carruurta qaar ka midaba waalidkooda diiday oo diiday in lala noolaadaan, ama waxayba u muuqdaan kuwo aan xiise u haynin la joogidooda. Carruurta waxay dhibsadaan oo ka cawdaan haba yaraatee codsiyada waalidkooda uga yimaada. Markaas ayaa ay ka fogaadaan oo ay ka cararaan, iyaga oo jeclaysta inay waalidku dhaafaan oo ay dhintaan. Sida dhabta ah, mararka qaarkood waxaad moodaa inay waalidka iyo carruurtu ay isku noqdeen cadow. Waalidiinta badan oo carruurtoodu ka tagtay waxay dareemaan welwel iyo murugo iyo in la gooyo laga tegey, mana garanayaan waxay taas u mutaysteen. Carruurtoodu uma yimaadaan, mana soo booqdaan, laakiin jacaylka ay leeyihiin darteed may laawi karaan waalidka, sababta oo ah ilmuhu beerka ayaa uu kaga yaalaa ilmihiisu waalidka. Ilaa ay ka dhintaan waalidku ma ilaawayo. Xitaa mararka ilmaha dibadaha ka tegey wax war ah oo ku saabsan ma maqlaan. Waxaa jira dad waalida oo carruurtooda dibadda ku maqan tahay oo aan hooyadii la soo hadlayn waaye, mana arkaan ilmaha ay barbaariyeen oo ifka ay keeneen. Waxay dareemayaan beerka oo huraya hilow dartii. Waalidku uu jecel yahay ilmihiisa, kamana maarmayo. Waayahay, mararka qaarkood waxay iska ooyaan ifka oo ay yimaadeen. Wax sababteeda leh Ilaahayna abuuray waalidka ka sokow. Adduunyada waxa keenay waa waalid. Sababta Allah subxana wa tacaala kadib, sababta cidda xaq inagu leh waa waalidka. Waxa ayna ka mid yihiin nimcooyinka uu inoogu deeqay marka ay waalidku gudanayaan waajibaadka la xidha caruurtooda. Waxaa laga hadlayaa hooyadu way ku soo korisay, adigoo yar bay ku soo korisay, way ku barbaarisay, calooshay kugu soo qaaday, way ku quudisay, fadhibarad bay ku samaysay, nolosheedii oo dhan adiga ayay kugu mashquulsanayd. Xaq waxay u leedahay inaad ilaaliso, daryeesho, waajibkii abaalkii aad guddo. Waxa ay u gutaan sida ugu wanaagsan ee ay awoodaan. Waalidku markay korinayaan ubadkooda si fiican bay u gutaan. Waxa ay hooyadu ku barbaarisay ilmaheeda jacayl iyo daryeel, oo waxa ay quudisaa oo arad tirtaa, waxayna ku dadaashaa inay hesho waxbarasho wanaagsan oo ay awoodaan. Waxay ilaalisaa hooyadu gabadheeda qaaliga ah ilaa ay ka guursadaan. Run ahaantii waa u farxad iyo faan inay inanteedu hesho guri iyo guur wanaagsan. Marka ilmuhu si guul leh uga tago guriga si uu u bilaabo ama uu ka qoys, hawsha waalidka way hadhaa. Haddaba waa kaalinta wiilka inuu qaado waajibkaas qoyskiisa iyo waalidkiisa ku soo barbaaray labadaba. Waa ay ilaalisaa hooyadu gabadheeda qaaliga ah ilaa intay guursanayaan. Waayahay, si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah caruurta waxa ay ka qajilaan waalidkood, waayo waxa ay u arkaan hadalkooda wakhti hore oo tegey waxaa la adeegsan jiray. Sidaabay way dhaawacaysaa waalidka arrintaa, siiba marka uu guwaabo oo uu ku sugan yahay wax siin iyo dhaqaale gaar ah. Waalidkaagu wuxuu kaaga baahan yahay markuu gaboobo inaad dhaqaalayso, inaad wax siiso, wuxuu cunaya inaad eegto, caawa inuu casheeye inaad eegto, inaad ilaaliso ayuu waalidkaagu u baahan yahay. Si qoysku wadajir ugu wada noolaado, waa inay xubin kasta oo qoyska ka mid ah ilaalisa xuquuqda laga rabo iyo waajibaadka laga rabo. Waa in wiilka ama gabadhu ay daacad u ahaadaan waalidkooda, iyagoo iyaga Ayaa ay tahay haddaba waalidkood in ay xaq dhowraan oo ay quudiyaan una daryeelaan si raaxo leh markii ay gaboobaan oo kaalmo ay u baahdaan. Ma jiro wiil gudi kara xaqa uu ku leeyahay waalidku, sida uu sheegay Nabigeenu, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo xadiisu ku yidhi: ma jiro wiil gudi kara xaqa waalidka ilaa uu aabbihiis oo addoon ah soo iibsado, kadibna uu xoreeyo. Xidhiirka qoyska waxaa ugu muhiimsan xuquuqda labada waalid, maxaa yeelay Ilaahayba subxaana wa tacaala isla xidhiidhiyey xuquuqdiisa, sida ku cad aayadda odhanaysa: Ilaahay waxa uu amray in isaga keligii la caabudo. Waxa kale uu faray in labada waalid loo ixsaan falo, gaar ahaan haddii ay gaboobaan. Waa in aan hadal xun la maqashiin ama aan la kohan oo aan la karahsan adeegidooda iyo shaqadooda. Waa in hadal wanaagsan oo qabow lagu hadlo. Rasuulku, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxau xadiis ku yidhi: qofka waalidiintii raaligeliya Ilaahay baa ka raali noqonaya, qofkii ka cadhaysiiyena Ilaahay baa u cadhoonaya. Halkaa waxaan ku garanaynaa qofku markuu Ilaahay u cadhooday in aanay wax hawl yar aanay ahayn. Fahmidda qoraalkan, su-aalaha baynu ka jawaabaynaa maadaamanu sheekadaa soo dhiganay. Ma u malaynaysaa in dad badani aanay daryeelin waalidkooda marka loo eego waayadii hore? Laba, ka fikir qoysas aad taqaanid oo ka bixi tusaalooyin la xidhiidha waalidkood, kuwa xanaaneeya iyo kuwa aan xanaanayn intaba. Waxaad ka bixinaysaa qoysas aad taqaano, qof wanaagsan oo waalidkii xanaaneeyaad ka sheekaynaysa. Waxaa kalood ka warramaysaa qof aan waalidkii xanaanayn. Ta saddexaad, faahfaahi xaqa waalidku kugu leeyahay. Waaye ta shanaad, cimrigaaga marka la eego waxa aad ku hoos jirtaa daryeelka waalidka, laakiin waxaa jira waxyaabo aad ka caawin karto waalidka. Qor waxyaabahaas. Waayo ta ugu dambaysa, ma jiraa bulshadaada dhexdeeda waalid waayeel ah oo laga tegey? Haddii ay tahay haa, maxaad u qaban kartaa si aad u caawiso? Waayahay, ka samee soo koobid casharkii aan soo akhrinay adigoo qoraya weero mawduucyo keliya. Casharkii aan soo dhiganay baad soo koobkoobaysaa, hal meeris baad samaynaysaa adoo soo koobiya nuxurkii sheekada. Akhri qoraalka ama casharka mar kale. Adiga ayaa ardayga lagu faray inaad akhrido casharkaagii mar kale. Casharkii waa kee? Waxa weeyaan casharkii xuquuqda waalidka. Laba, akhri mar labaad haddii laga maarmaan ay noqoto. Haddaad fahmi weydo casharka, mar labaad akhri. Saddex, raadi oo qor weedho mawduucyada ku jira oo ku jira qoraalka. Waxaad sheegaysaa mawduucyo muhiima oo qoraalka ku jira. Waaye shan, weedhaha mawduucyadii dib u qor si meeris socda. Akhri meeriskaaga, ma ku siinayaa soo koobi casharkii oo idil? Waayahay, tababar luuqadeed. Ardayga waxaa lagu tababaraya iminka luuqadda, waxaa lagu barayaa sida luuqadda lagu tababarto. Xusuusnow in falka ay inoo sheegaan wakhtiga ay dhaceen ama ay dhici doonaan. Waaye shan, qor shan weedhood oo ku saabsan waalidka adigoo adeegsanaya fal tegey. Tusaale, aabbahay waxa uu soo dhigtay dugsiga hoose dhexe ee Axmed Gurey. Wuu dhigtay. Marka aduu afarta kala samee, xabadda innagaa samaynay. Tusaale, aabbahay waxa uu soo dhigtay dugsiga hoose dhexe ee Axmed Gurey. Adigu markaa afar kala tusaalaha keen oo waxaad ka dhigtaa wakhti tegey. Lix, qor shan weerood oo ku saabsan waalidka adigoo adeegsanaya fal jooge. Tusaale, waxaan la qadaynayaa aabbahay. Adigoo afarta kala keen, tusaalaha waa taa lagu siiyey. Toddoba, qor shan weerood oo ku saabsan waalidka adigoo adeegsanaya timaado ama wakhti soo socda. Dhisidda ereyada, adigoo qaybta sideed ereyada dhisaya, qor macnaha ereyada soo socda kuna qor qaamuuskaaga. Buugga sharxa ereyada aad ku qorto ku qor. Waalid ku tiirsanaan, isku tiirsanaan, ka tegid iyo culays. Waayahay, ballaadhi waayo aragnimadaada idinkoo ka faa'iidaysanaya xilliga guriga joogtaan. Bal waayo aragnimadaada ballaadhi, qor waxyaabaha wanaagsan ee loo taro iyo waxyaabaha xun ee lagu dhibo waalidka. Bal waxyaabaha wanaagsan ee waalidka lagu dhibana qor, waxyaabaha wanaagsanna qor, waxyaabaha lagu dhibana qor. Koox ahaan ugu qora warqad tiftiran wargeyska dugsiga idinkoo soo adeegsanaya aragtidiinna islaamiga ah ee ku waajahan xuquuqda waalidka, sida wariyaasha oo kale.
Ayaa waxaad usoo qoraysaa warqad. Warqaddaa waxaad ku soo qoraysaa xuquuqda waalidka. Waayahay, qoraalku tababarasho. Waxaan ku tababaranaa iminka qoraalka. Eeg weelaha aad qortay ee ku saabsan waalidka ee layliyada shanaad, lixaad iyo toddobaad ee kor ku xusan. Adeegso weelahaas si aad u qortid culus ku saabsan waalidka. Adigoo weelaha adeegsanaya su-aasha shanaad, lixaad iyo toddobaad, waxaad qoraysaa curis ku saabsan waalidka. Adeegso waayo aragnimadaada, waalidkaaga kala tasho oo dadka waaweyn kala tasho, ka dood oo waxaad samaysaa xubnaha kuwaan soo socda waxay ka mid yihiin xubnaha dadka ama xubnaha bini'aadanka, laakiin waad sii faahfaahinaysaa. Maxaa looga jeedaa? Ba, laba isqaada; ta, laba isa sugta; ja, laba isla dhimata; xa, laba kala dhimata; kha, laba isnacab. Intaasaad ayaad ka shaqaynaysaa adiga oo kaashanaya waalidkaaga. Mahmahyadan bal ka dood, dood ka samee. Saddex saddex baa lagu kabaa. Aqal yar ardaa wanaagsan baa lagu kabaa. Aqoon yar aamus baa lagu kabaa. Adduun yar iimaan baa lagu kabaa. Saddex lama arko: bakaylo tallaabsanaya, balaayo labaqada iyo beri ciyiya. Ciyig waxa weeyaan cuntada laysa siiyo marka dadku ducaystaan, waxaa la ciyi. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "Ciyi waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita." Waaye xididna waa xididna xidid baa u xun: sodoh xun, sodog bakhayl ah iyo seedi nacas ah. Saddexdaasaa xidid ugu xun buu ku leeyahay: sodoh xun, sodoh xun, sodog bakhayl ah, seedi nacas ah. Naago naag baa u xun: hadheg darraato, dhaqashanayay lahaanin, dhalashadeenna hala taalo. Saddex saddex baa lagaga dhargaa: hilib magli baa lagaga dhargaa, hantina oori baa lagaga dhargaa, hawraarna marag baa lagaga dhargaa. Waayahay ardayey, halkaa waxaanu kusoo koobaynaa haddii Ilahay idhaahdo casharadeenii. Waxaanaynu sameynaa haddii Ilahay idhaah, waxaynu samayn doonaa, waynu soo gabagabayna haddii Ilahay idhaahdo. Ardayey, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu mar kale qaadanay xiisadeenii kale Soomaaliga. Fasalka dhiganna wuxuu ahaa fasalkii lixaad. Cutubkan dhiganna wuxuu ahaa cutubkii koobaad. Page-kan dhiganna wuxuu ahaa page-kii 18 iyo 25. Sheekadan dhiganna waxaan labada sheeko, xayawaankii howlgabka ahaa iyo xuquuqda waalidka. Waxaynu soo dhiganay xayawaanka in la daryeelo, in xayawaanka la daryeelo ayaan soo dhiganay. Waa waajib xayawaanka aynu ku shaqaysano inaynu daryeelo. Waa lanala xisaabtamaya, Ilaahay bayna weydiinaya. Xayawaankani waa xayawaan nool oo naf leh. Haddaynu xoolo leenay, xoolaha waa inaan daryeelo. Haddaynu ari leenay, waa inaynu ood u samayno, waa inaynu aqal ay galaan u samayno, waa inaynu bahalaha ka ilaalino, waa inaynu cunto siino. Haddaynu dameer leenay, dameerka waa inaynu ilaashano, waa inaynu dhowrno, waa inaynu maxaaday daweyno, waa inaynu maxaaday ilaashano. Haddii ay guriga joogo, waa in cunto la siiyo, waa in loo naxariisto. Waa jannada waxyaabaha lagu galu ka mid yahay. Waa ila hadday bisada joogaan, iyagana waa in wax loo qabto. Haddii laakiin markay gaboobaan la tuuro, laamiyada la keeno, magaaladuna way naga xumaanaysaa, way naga fool xumaanaysaa, ciqaabna waynu ku mutaysanaynaa, daryeelkana waa layna weydiinaya. Arday, casharkii aad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa ee barnaamijkiisu ahaa Ka Bara Hawada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasuu inoogu joogayaa. Intaan casharkan mid lamida ku kulmi doono insha Allah bismillahi kariim, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo inaad casharadiinnii akhridaan oo layliskiinni iyo howlihiinni o dhan aad ka shaqaysaan. Nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.